Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya, YouTube-kayga daawanaysa waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Hadaa ku cusubtahay, fadlan subscribe saar saa u gaaro 500,000. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaan iga soo kor salaamaa sariirteeda dusheeda. Waxay dhahdeen, "Saamiye, routine noo soo duub, gurigaaga cusub noo soo duub." Gurigayga cusub waa kana iyo routinkeyga. Soo insha Allah soo soconaynaa. Hani hadda hurdo kasoo kacay. Hadda waxay noo tahay galab waaye, galab oo qoraxda sii dhaceyso waaye, sababtoo ani maanta dhan waa iska jiifay. Subaxiyaa seexda, waa iska jiifay. Roobka adduunka daayay, hurdada waa ka kici waayey. Sariirta weyn miyaa ani dhan waxaa ku dhee yaa raaxraaxa dareemay. Soo waatana nolosha musqusha ka bilaabatay, waatana. Soo cadaygaa nitusoya. Ani ma jecliyaa noo cadaysana inaan tuso, laakiin mogi wayga tustay le, laakiin at least maanta waa roon, waan iisii jeestay. So waa kana hadda markaa musqusheeda dhameysto, guriga dhan aan ii tusi doonaa, guys, ha iga degdegina. So waxaa hadda ka hormaraa inaa qubeysto, ishagaajiyo, wejiga iska dhaqo. So markaasaa dee energy ah wax ku duuba helaya, ma fahantay? Wax kasta nadaafada ka horeysa. Soo naftaada markay nadaafisida wax qaban kartaa. Waa kana meeshaan is cajabiyey. Waxaan filter iyo smooth waaye guri wejigan. Waxaa nabur eh haddaa ogaan leyda waa yaabi leydana ku dhahay. Kolley waa aragteen, ani marar badan smooth la-aan waa soo dhigaa, waaba is cajabiyey. Waxaan filter waaye is cajabinaya. Meeshaan waxaa soo qaatay bir lotionka adduunka u jeclahay oo Coco ii keentay, hadiyada ii keentay. Caaraftiisa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Barfuunna soo marsatid kama dhaco haddii kaas aa marsatid. Soo hadda qolkaa tutusinaya, bombaleyga soo qabsaday. Ala bombaleyga weli uu dhaawacan yahay. Duniyar badinaa soo gataa rabay, waa iloobaa. Maalin kasta inaa soo gataa jecla, waa iloobaa oo tolo gacanteyda ku sameeyo. Insha Allah waa sameyn doonaa, saan u yaalaa, laakiin waa jeclahay kan weelkeyga waaye. So waa kana meeshaani hawsheena kasii socon doontaa. Hadda maxaa sameynayaa? Wax asmeyno ma ogi. Sariirta tutusinayaa, sariirta ka shaqeynaysaa gabadhiina. Waa kaana gaar waaye gabadhiina dee guriga tutusinaysaa. Adi sariirtan tutusiskayga badana sug boobsiisaa geliya meeshaani. Sariir hagaajiyo waaye. Wixii bay niga baxay. Sorry guys, hadaa bixi rabaa oo waani tusaa guriga albaabka iridda laga soo galaa niigeynaa. Meeshaan iska dheedheeloosa haday bax adig guriga saxaabta tus, guriga sugooyine baahi maa ku hayso ma ogi cuntay rabtaa. Soo waa kana hadda albaabka laga soo galaya niiga soo bilaabay oo guriga laga soo galaayo. Guriga saan u yaalaa. Soo gurigan guri aad iyo aad u qurux badan waaye. Waxaa ku jeclaaday horta kow armaajooyinkaas meeshaas dhan wada shelves waaye, wax kastaa gashanaysaa. Soo guriganeeto waa jeclaaday, laakiin eriyada aa jeclahay gurigan ma ku yaalo. Soo saa ogtihiin, ani 4 bilooda guri raadinayay, guri saa u raadinayay waa daalay. Soo gurigaana ugu dambeyn helay, laakiin gurigan ma ku qancin. Yacni gurigan qurux waaye, uu weyn yahay. Hal qof aa lagu talagalay iyo ama laba qof oo isla socdo lamaane ama hal qof. Soo waxaa waaye gurigan studio aa la dhahaa. Hal qol wuxuu ka kooban yahay, hal qol iyo jikadiisa iyo store oo alaabta la dhigto. Soo gurigan intaasuu ka kooban yahay. Guriganeeto anima ku yaalo meesha aad jeclahay. Waxaa jirta ani xaafadaa jeclahay, xaafadaas inaa guri ka kareystaa rabay. Soo guriga jikadiisa waxa dhan saan u yaalin waa arkoosin guys. Aniga insha Allah waxaa deganaani doonaa gurigan hal bil ama 2 bilood. Soo hadda waxaa lii raadinayaa oo lii sheegay xaafadda aad jeclahay oo jeclahay inaad dego inuu guri laga baxoyaa lii sheegay. Soo xaafadaasa insha Allah oo guuri doonaa gurigaas. Gurigana aad iyo aad uu khatar u yahay walaahida. Kow waxaa ku jeclaaday armaajooyinkaas uu decoration garaysan yahay. Meeshan waa arkosiin, waxaa gashtay falaawaro yaryariisaa soo gatay iyo adi wax badan ma soo gadanin because gurigan 2 maalin besaa joogaa, maba ka gaarin inaa usoo adeego, laakiin waxyaraa soo gagatay. Soo waxaa is dhahay maadaama 2 bil joogaysidna alaabta isku soo badinin, hal bil ama 2 bil haday ugu badataa joogi doonaa gurigan. Soo meesha aan jeclahay degi doonaa insha Allah. Gurigaanito waxyaabaa ku jeclaaday waxaas waaye, kaba aba armaajooyinkaas, waxaas kabadh, ani kabadhaa aqaana kan. Soo kabadhyaashaas ama armaajooyin soo taqaaninba markaa arkay waa jeclaaday gurigan, wii gadmay. Waxaas dhahay, Saamiya, labada bil ama hal bil intaa guri ku helaysid iska deg, kan iska sii deg. Soo waa kaas gurigan saan u yaalaa. Geedahaas yariiskaa soo gaday oo ku yar qurxinaya, kastoo meesha saayidi faaruq eber ahayd oo ku yar asturaya, ma fahanteen? Meesha waxaa dhigtay sawirka aniga iyo boqordeyda Coco. Soo indhaha ku nuurnuursanaa Waa arkaa markastaba waa arkaa. So waa kana meeshaana silfarkeyga yaalo iyo buuggaas hooyo oo aad iyo aad u jeclahay. Waa kana guriga guys, wax aan ii khariye malahan. Haddana qolkii maanta dhan aa arkaysana nagu soo celiyay daya. Qolka anoo erida kasoo galaya ni tusaa. Waa kana qolka si fiican u fiirsada. Sariirtaysaanaa yeelay, bombaleyga meeshaanuu goorila camal usoo fadhiyaa. So insha Allah gurigan aad iyo aad uu u weyn yahay, waa jeclaaday, laakiin alaabteyda meeshaan saaray. Waxa kaloo ku xun yahay waxaa waaye meeshaas alaabtaas saaray toilet malahan, yacni muraayada oo laysku fiirinayo malaha. Teeda kalena gurigan inta waxaa kusii necab oo haddana yacni guri fiican waaye, laakiin waxyaabo badanaa ka qaldan, ma fahanteen? Nalalka gurigoo kaleeto hadda qolka hurdada waaye kan, labadaas qol labadaas nal bisaa daaran, nalalka kale dhan way dameen. Ma ogi wax ka qaldan. Marwaxadaas haddii daaro shanqarteeda guriga waa ka qaxaya, ku dhawaa qaxe, kabaha la carareysaa. So inaa dhaho labadaas bil ama halkaas bil aad degan yahay aad degana iga sameeya inaa dhoorta nalalka caadi waaye, laakiin marwaxadaas igu dar. So marwaxadaas iga hagaajiya dhaha qolada guriga lala hadla. So meeshaan teeda kale wuxuu ku fiican yahay qolka jiifka wada armaajo waaye. Sariirta korkeeda saa arkaysiin waxaa waaye wada armaajo asiga dhan, meesha furtid buu armaajo gurigan. Yacni haddii 9 qof alaabtooda lagu keeno wuu kala xareyn kartaa. So meeshaani waxaa yaala alaabahayga oo muhiimka, barfuunyaasha waxaas, inkastoo alaabteeda badan ay kala xareysan tahay oona soo kala faqin. Meeshaan sa arkaysiin waxaa yaala calankeyga, calankeyga meelna kagama tago. So waa kana gurigeyga, dee guritusow lee la marooyaa heerkaas. Gurigan waa armaajooysa ujeediin, armaajooyinkaas ama kabadhadaas wax kastay qaadayaan aan ku dhahay, alaab dhan aa ku daldalay. So gurigaanito insha Allah waxaa rajeynaa inuu Ilaahay guri fiican iiga dhigo. So haddaa sii jeclaadana maybe inaa sii joogo, laakiin ma umaleynayo, sababtoo ah aniga areadan gurigan ku yaalo wallaahi ma jecli. Waxaa jeclaa areada kaleeto. Ani Malaysia kow marka imaanayay areadii aad degay oo xaafadahaas aad saaid u jeclahay. So xaafadahaas guri fiican ka raadsan doonaa. Musqushi waatan khasaalada taala, musqushiis aad u weyn tahay, laakiin waxyaabo badanaa ka maqan gurigan, wax badanaa ka maqan. So meesha cadayga la saaranayay iyo Colgate-ka meelihii la saaranayay ma jirto. So waa soo gadaa, meelahaasa ku dejisanaa. Adu waxyaalo badan waa ka bedelaa, waxyaalo badan waa ka habeynaa. Insha Allah inaa waxyaalo badan kusoo kordhiyaa rajeynaa. Alaabtan ma isku bedinayo maadaama uuna gurigan aan waqti badan deganaanaynin, 2 bilood camal aa deganaanaya. So maanta sidoo kale guys waxaan yeelooba marti ay imaaneyso. Martida ugu horeysa oo gurigeyga aan kusoo dhaweynayo indhihiina ku arki doontiin. Martidii ugu horeysa gurigeyga ka furooya ayaa waaye talo. Oh my God, Alfa iyo Cabdalla Beesa ay imaadeen. Martidii ugu horeysa gurigeyga igu imaato waaye. Soo labadoodaneeto anaa wacday, waxaa dhahay maadaama gaari ay wataan meelihii dhow ay joogeen, waxaa dhahay gurigaa sidaa rabaa inaa aaday, kaalay isii dhaweeya. Soo Alfa qolkaygii inuu rabo inuu galuu rabaa, qolkaygu bees ka celinaa ninkaan hadda qolkaygaa laga celinaa dayaadisuu dhulka. Alfa waxaa laga celinaa qolkayga, qolkaana gelina ku kari lahay. War qolkayga ammaaniisay, privacygayga waaya ay gelin. Waa kana inuu galuu rabaa xoog. Haddana kulaa markuu madaxa la galay waxaa kusoo arkay Saamiye bombala arkayna caadi u arkaa rabaa, waaba kana waa galay. Soo fiiriyaa dhahay bombalaygiya yaala meesha. Innaa lilah, bombalaanay kuwaalatay kulaa ii dhigaa dhahay bombalayga uu dhaawacaya, iga soo bax gurigeyga, iga soo bax waryaa, iga soo baxaa dhe. Dhiblow dhib haddaa aragtiin kale waaye, dhiblowga adduunka waaye guys. So meeshaan ayaan iska sheekeysananay, cabaaraa iska shacshactaraysanay. Guriga waxay dhaheen khatar waaye Saamiye, maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo. Gurigaanito waxaa ku duduuban doonaa insha Allah. So meeshaana waxaa ku dhahe cabaara iska shactaraysanay, iska sheekeysanay. Labadan dhibkooda waa jeclahay wallaahi bilaahi, labadan la-aantoodna waxyaalo badan miyay kala socon lahayn. Walaalo lagu tashan karo waaye, walaalo waxaa ku dhahe hiil iyo hoob kula garabtaan waaye. Ilaahay ay kana xafido. Soo meeshaana xabaar iska joogjoognay, iska shashactaraysanay. Hadda wuxuu dhawaa markay soo galeen kulaha nalka noo daar, madow madow waaye guriga. Soo nalkaana u daaray. Haddana kulaha daday sawirkii koko meesha dhigatay maxaa u dhiga waaya dhahay walaashii macaan Boqoradeyda waaye, meeshaas meel ka muhiimsanaa dhigaa insha Allah. Meeshaas ayay oole. Wallaahi bilaa Alf markaan wuxuu dhawayaa Saamiya, wallaahi Lamborghini, Ferrari, wax badanaa ku gadi lahaa. Hadiyadaha yacni lagu siiyo waa xafidaa, sawirkiyaa ku keenay, meel fiicanaa dhigtay, way ammaanayaan, fahantay? Soo ana soo hadiyado badan ii keena, waxaa dhahay meel fiicanaa dhigaa. Soo waa kana hadda guriga fifiirnooyin ama beesan wuxuu leeyahay, maasha Allah Saamiya, gurigaaga Ilaah ku barakeeyo. Soo waxaa waxba isku haysanaa markaana ma ogi waxay tahay, waa iska kaftamaynay. Soo waxyar kadib cabaar Alfa waxay dhaheen, anaga maadaama gurigaaga imaanay Saamiya, waxaa rabnaa cunto. Waxaa dhahay, walaalayaal, ani haddaa soo degay gurigaa, waa cusubahe, laakiin ma soo adeeganine, laakiin aa dhahay walaashiin gurigeeda dee baahi ma nagu qabanayso, baahi maku arkeysiin aa dhahay guriga walaashiin. So hadiiba aa guri degtidne kolleyba waxyaabaha la iska soo dhigtaa. So ani badanaaba waxaa iska soo dhigtaa rooti iyo ukun. So mararka qaarkood dee haddana guri baaba deganaa, waxaa waaye waa laysoo martii karaa mugta. Awal qol yariisaa deganaa, dad kalaa la deganaa, cid maysoo martiyin. So maadaama hadda guriga keliyaa deganay oo la iisoo martii karo, waxaa waaye inaa rooti iyo iska soo dhigto ukun waaye. So hadda waxaa dhahay ani baahi ma igu dhimanaysiine walaalayaal, gurigeyga wax ma ka weyneysiin. Soo ukun iyo rooti aan iigasoo tuuraa dhahay. Cabdalla Beesana adduunka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kafeega. Waxaa dhahay adna kafeegaa jeclaydaa kuusoo gaday. Soo kafeegana waa iska soo dhigtay. Waa kana hadda kafee iyo ukun aa usoo tuuraya, ukun iyo kafee aa usoo sameeyey. Soo waa kana gurigaaga markasta dee waxay iska yaalaan yaa naag guri loo khatar khatar iska dhigo. Waa baya, alxamdulilah, Ilaahay nolosha ay qurxiyo, Ilaahay intaan ka badan iyo ka badan aa kasii rajeynaa insha Allah. Inta nolol fiican rajeynaysana Ilaaha siiyo. Soo meeshaana rootigii kusoo diyaariyey iyo kafeygii hadda waa ugeynaya, ay ka ugeynaya, way shishekeynayaan. Saamiya baayaana isla soo orod sugsugaa dhe waryaada, maadaama martiitiin maalintii ugu horeysata waa xayeysiisanaa cuntadeeda. So meeshaana waxaa ku dhahay wallaahi bilaahi kaftankooda iyo foodadooda saa u jeclahay. Waxay kusoo dhawaadaa dhahay rooti iyo ukun waaye. Oo kan baahi waa niga beenaysaa, cunto oo borotiin lana waaye dee ukunaa nii sameey maano. Haddana kafeegaa nii keenaa sugaa dhahay. Maasha Allah Saamiya, ilaa kuusoo martina maalin kastaad aa rabnaa ay dhahay. Saamiya hadda guri lahaan lahayd mar hore saanle ma ahayn lahayd oo ku imaan lahayn. War sugaa dhahay, sheeka ay dambeysee meeshaas kusoo tirtira bal aninaa gaariyaayee dhahay gurigeyga aan nadiifsaday, sheeka waa noo dambeysaayo waa nii imaanay sugaa dhahay. Meeshaan iskasoo tirtiray kadib waa kana meeshaana usoo fariistay sheekada adduunka cuntadii waxaa ku dhahay ay cunooyin. So anigana meeshaan u sheekeynaya TV-gayga caynoyin, TV-gaaga Saamiya yaraan badanaa sugaa dhahay, suga suga kaamarada aad toosiyay, TV-gayga wax ka sheegaysin waaba niga qariyay baa dhahay, kaamarada waa ka jeedi. So TV-gaas yariiska waa bedeli lahaa lacala haddii gurigaana sii degnaanayo, waa fiirin doonaa insha Allah, waa bedelaa. Haddii kale ka guurayana markaas le marka guri kale aad dego gurigaasaa TV weyn u gadana insha Allah. So waa kana cuntadii cuneen. Waxaa dhahay wallaahi bilaahi gacanta Ilaahay ku barakeeyo Saamiya ku samarteena. An waxaa dhahay waxaan cunto maane, yacni waxaan yaa dhihina cunto fiican waaye, laakiin cunto oo ka fiican iyo adduunaan ismeynaa dhayaa. So ana casuumaadaan ismeynaa dhahay maalin adinka dhanbo. So wallaahi bilaahi ukuntaan khatar waaye, maasha Allah. Waa kana sheekada adduunkaas ka galnay, wax ag sheekeynina mo maxaa ka sheekeynina horta ma ogi walaa waxaa ka sheekeynina. War videogan haddii cod la kor saaraya wixii laga sheekeynaya dhanaaba la hilmaamayabe. Alfa wuxuu taagan yahay cuntayadii waa dhameeyey, taada igu soo darbeysay, wallay ka tuudhuwaya taada intaa dhamaysay maa tayada iga kor imaanay dhuuniyo amaanis. Wallaahi bilaahi meeshaana iska shactirasana waxaa dareemayaan ku dhahay yacni inay labadii walaalahay oo ila dhashay inay joogaan, waxna ma dhaamaan walaalahay oo ila dhashay waaye oo inta ii jooga. Meeshaana iska sheekeysanunaa. Cabdalla Beesa cuntadiisii Alfa laga kari lahay. Alfa wuxuu dhahaa Beesa Alfo kafeygana soo dhamee, kafeygana iga daba imaa, waa kana wax kaloo ku harimin. So TV iska fiirsanoonaa, iska sheekeysanoonaa. Maxaa ka sheekeeya hadda? Waa kana sheeka dhan soo dhamaatay, waxaa ka sheekeynayna ma ogibo, waa sheekeysanoonaa le, wax aa sheegayno ma og, wax lee daldaloonaa, wax lee daldaloonaa. Cuntadiina waa la dhamaystay maasha Allah. So ani mar hore caano iyo wax sii cabay, Cuntadii weelalkii aa kasoo horqaaday, weelashaa kasoo horqaaday. Waxaa dhahay siisuga guys, waa soo labisana, waa soo diyaarinaa. And then Alfa wuxuu duubanayaa video. Kadib videoga markuu Alfa duubto waa baxeenaa dhe. Soo meeshaanay telefoonada labadan de waa iskaga tegay, labadood misla hadlayaan de, mid kastaba teleefon u dhan ula jeestay. Intaa qolka ku jiro oo dharkaa soo bedelinaya, soo diyaarinayay inaa baxaa rabaani. Soo Alfana wuxuu dhahay video yaraa duubeyna. Meeshaani waxaa ku dhahay prankiga adduunka liigu sameeyey, waa lii qayaanay guys. Alfa inuu challenge duubanaya umaleeyaa, laakiin maxaa liigu sameeynaa mataqaanaa? Madax wii galay madax. Soo hadda meeshaana soo istaagnay, waxay dhaheen waa soo labisatay, waa bixinaa. Hadda waxaa ku tusaa gaangaan, waxaan sameyneynaa waa kana meeshaan kuwaan inay iwaalaanay rabaan ani. Beesa saa samey dhooya, Alfa saa samey dhooya. Meeshaana waxoogaa iska yara ka kaftanay, shactireey, daansiyaa la gelinaa la dhahay. Marka gaan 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 aa la gelino, wallaahi bilaah. Beesa wuxuu dhahay alaabtii luulaay qalbigu a gelino. Soo waxaa dhahay luulaay qalbigu gacmaha saa isku garaaca maahane niyo suga dheeshaani tusaaye, dheeshaani tusaaye sugaa dhahay. Maxaa waaye waxaas? Soo hadda dheeshiyaa tusooya luulaay qalbigu saana loo jeesaa dhooya, maxaa nii qaldana ninka? Soo hadda waxaa bilaabmay programkii oo laygu qayaanay oo prankiga beerka laiga tumay. Alfa kaamiradiisi wuxuu diyaarsanayaa. Meeshaana waxaa ku dhahay nafta la iga saari rabaa ninkan jeebku sigaarka wataa ani moogi ani miskiintaas iska hay. Walaahi bilaa challenge-kan duubaas dhooya, kadibna baxdiin challenge maxaa waaye? Pranki madax la iska galaa waaba waa iga yaabiyaa ku dhahay. Alfa caawa madaxa toos iga galay, walaahi bilaa. Miiskaasna waxa ku daatay, wax ku daatay ma ogi, rinji miya, wax kale miya, horta wax qoyan oo tirtirma. Meeshaana iska qoslayaa. Soo programka uu dhamaaday, hadda waa bixi rabnaa. Soo gaarigaa kaxaysanaynaa.
Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Dahab dheemaaneyalool wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga dahab dheemaaneyalool wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga.
Meeshaana imaanay, waa taqaaniin maqaayada guriga Kooko ku hoostaalo waaye. Alfa naga degay. Soo Alfa waxaa dhahnay bye bye. Meeshaan ku harooy asiga, anigana Beesa wuxuu geeni doonaa guriga Asid. Soo guriga Asid intaan tegin waxaa sii marnay Faatma oo ayadana guriga Asid socotaa. Waxay dhahday soo mar Faatma, soo maray xaafadda Faatma waaye. Waatana final Faatma gaariga orodka soo gashay, roobaa da-aayay. Soo meeshaana iska raaci doonaa, waxyar waa salsalaanay. Soo roobaa kusoo daayay Faatma. Soo waxaa noo ballanay insha Allah marka gurigaas sidii aa galno insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Roobka adduunka daa caawo jawi macaan waaye.
Thank you. Roobka adduunka da'ooyo oo kaasa xagga jooga. Allah waa qoy walaahida.
Finally Gurigii aan sidaa imaanay, meeshaana program lagu qabtay, waa lagu kala dareeray. Aniga mar xili dambe imaaday, soo dad badan ma joogaan. Kiki iyo Sundus iyo Hani ayaa la joogaan, iyo Asad iyo Macalimo. Soo meeshaana xoogaa salaanay, waa iska shactaraysanay. Dad badan ma joogin, barnaamijkana hortayda la duubay. Soo waa kana Sundus saaray sidii ragga camal isku salaamoona. Saamiya gacantaada qabo waaye dhahay. Waxaa dhahay roobka adduunkaas oo dhex maray. Kikiyaa meeshaan xoogaa yara dhidhibay. Oo waa kana meeshaan yaa jooga, Macalimo iyo Asad oo shuq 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 ah ku qabtay warkii. Waxaa dhahay joojiya xanta walaalayaal. So intaanu ku eegaya routinkii. I hope inaa ka hesheen. Haddaa ka hesheen videoga, like-tiisa ka fahmi doonaa insha Allah. Haddaa like badan ii saartiin, anigana videoyaal badan oo routine aan isoo sameyn doonaa guys. Aad iyo aad mahadsantihiin. So haddaa routinekeyga jeclaateen isoo sheega, haddaa wax ka bedelaya iisoo sheega, haddaa wax ka qaldan yihiin iisoo sheega, gurigeyga siduu yahay iisoo sheega. So waxyaalo badan commentiyaashiina quruxda badan leh waa akhrisan doonaa insha Allah. So meeshaana waxaan ku dhahay asxaabtaana xoogaa iskala yaraa baashaali doonaa, iskala kaftami doonaa. Intaana kusoo gabagabeynaa. Kiki meeshaan dhadhib waxaa dhahay, "Kiki, maanta ashmatiida maxaa la xanaaqsan tahay? Wax may daarin," dhahay, hurda hayso. So waa kana Sundus waxay leedahay, "Nayaa, maanta xaggee aad? Guri cusubaad degtee, xataa ma lagu arkaayo miyaa? Waa seexanaya." So waxaa dhahay, waa kana gurigeyga cusub, dirqiyaa uga soo baxay hataa imaade. Meeshaana iska shactaraysanay. So asxaabteydana waqti iskala qaadani doonaa. Ayo videogana inaa ka hesheen, mar kale aan iigu soo celiyey. So guys, intaa videogan video lamida kulmi doono, waxaan iiga tagaa saas iyo nabadgelyo, maca salaamo, bye bye.